Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha iskuulka Hayaan ayaa ahayd mid xiriga looga jarayo iskuulka Hayaan, oo ah iskuul lagu baran doono maadada caafimaadka iyo tababarada la xiriira maareynta taalada, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay xubno ka kala socday jaamacadaha magaalada Beledweyne, iskuulada iyo qaar ka mid ah ururada bulshada gobolka. Ugu horeyntii munaasabadda waxaa hadalla kooban ka jeediyey Ustaad Jaamac Maxamed Mahad oo ah gudoomiyaha ururka macalimiinta gobolka Hiiraan, Mustaf Cabdirashiid oo ah maamulaha jaamacadda Joobka ee magaalada Beledweyne, gudoomiyaha ururka waxbarashada Hisda Cismaan Xuriye Siyaad, Cabdiweli Xasan, maamulaha iskuulka Tabaarak.
Maanta waxaan markhaati u nahay akademiyadan cusub ee lagu baranayo caafimaadka qaybihiisa kala duwan ee weliba baahida gaarka ee reer Beledweyne u qabeen Hayaan. Dabcan iskuulkan baahida reer Beledweyne u qabeen waxaan rajaynaynaa inuu kaalintiisa isigana ka ciyaari doono, waayo waxaan ognahay haddii English tahayna iskuulaadaa la helay, haddii scientific tahay iskuulaada la helay, haddii Carabi tahay waa la helay. Laakiin baahida ugu weyn ee hadda ardayda jaamacadaha dhigto iyo kuwa dibloomooyinka dhigto dhammaantoodba, xitaa kuwa farmashiilayaasha ah, waxay u baahan yihiin daraasadan caafimaadka qaybeeda kala duwan, weliba khaasatan iskuulkan Hayaan oo waxaan xataa laabkiisii iyo fasaladiisii markii aan tagnayna aan isdhihi karno waa u dhammaystiran yihiin qalabkiisa iyo laabkiisaba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo in xafladaha iyo ardayda ay soo saari doonaan inaan sidaan oo kale aan markhaati ugu noqono.
Waxaan soo dhaweynaa furitaanka macadkan oo maantay naloo wacay inaan markhaati ka noqono. Sida mataqaanaa raggii iga horreeya u sheegeen, waa macad baahi loo qabay inuu mataqaanaa maxay la furo, baahi badan loo qabay. Sida meesha hadda inooga muuqato oo maamulkan inoo sheegay, waa macad caafimaad ah. In mataqaanaa maxay ahayd tababaro caafimaad ay ardada helaanna waa wax aad iyo aad u weyn, waa wax mataqaanaa aan dhayalsanin. Shaybaarka in la barto oo mataqaanaa maxay ahayd lala tacaamulo microorganismka waa wax mataqaanaa maxay ahayd bulshada aad aad ugu baahan yihiin. Waana soo dhaweyneynaa, waxaana kula dardaarmaynaa dhammaan ardada hayaan wadadii waxbarashada inay xoogga saaraan, ay isku dayaan inay macadkan ay wax badan ka faa'iidaan.
Xarag jarka ah kasoo qayb galay maanta oo ah 2da bisha labaad 2023, waxaan markhaati ka nahay oon kasoo qayb galnay furitaanka ama xarig jarka machadka tababarada caafimaadka ee Hayaan. Haddii aan nahay bahda waxbarashada, waan soo dhaweyneynaa maamulka iyo macalimiinta soo hindisay oo waqti badan geliyey si bulshadooda wax ugu faa'iideey lahaayeenna. Waxaan ku dhiirigelinaynaa in ay dadaalkooda ay meeshu markay bilaaw tahay waxay u baahan tahay juhdi iyo dadaal, inayna daalin, ay dadaalaan insha Allahu tacaala. Bulshada qeybaheeda kala duwanna waxaan ugu baaqaynaa, gaar ahaan bahda caafimaadka, inay ka faa'iidaystaan. Gaar ahaan sidaan aragnay, machadku wuxuu leeyahay mashiinadiisii ayaa u dhammaystiran insha Allahu tacaala. Waxaa lagu qaadanaa tababaradii sida maamulku noo sheegay, annagana aan soo aragnay oo goobjoog ku nahay insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa in laga wada faa'iidaysto machadka iyo culumta uu bixi doono iyo sidoo kale tababarada. Waan rajeynayaa inaan ka wada faa'iidaysan doono.
In aan maantay kasoo qayb galno xafladan aadka u quruxda badanna inoo suurtageliyey. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa maamulaha machadkan Rayaan, maamulaha machadkan Hayaan ayaan u mahad celinayaa mar labaad ee nagu casuumay xafladan quruxda badan. Intaa kadib, runtii machadkan waa machad aad si baahi weyn looga qabay gobolka Hiiraan oo bixinayo, sida uu noo sheegay maamulka, maadooyinka caafimaadka iyo weliba baraatikadooda u dhammaystiran. Waxaana rajaynayaa insha Allah dadka gobolka Hiiraan ku dhaqan, ardayda jaamacadaha dhigato iyo kuwa kaleeto oo diyaarinaya dibloomooyinka iskuulaadka dugsiga sare dhammaynayo, inay ka faa'iideysan doonaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Waana soo dhaweynaynaa haddii aan nahay bahda caafimaadka.
Maamulka, madaxda maamulka iyo macalimiinta soo aasaastay xaruntan Hayaan Medical Training, xarunta tababarada ee caafimaadka ee Hayaan.
Runtii waana xarun tababar caafimaad oo ay reer Beledweyne si aada ugu baahi qabeen, gaar ahaan ardayda dhigata jaamacadaha oo runtii practical aan la daalaa dhacaysay. Way jiraan xarun practical lagu qaato sida jaamacadaha qaybo ka mid ah, laakiin xarun si gooni ah ardayda ugu tababarayso caafimaadka iyo shaybaarka iyo wax alaala, runtii waxaan isleeyahay waa tii ugu horreyso magaalada laga furay. Runtii xaruntan xarumaha kale waxay kaga duwan tahay, waxay leedahay lab dhammaystiran oo wax walba ay u yaaliin, sida microscope-yadii iyo noocyadiisa kala duwan, sida microscope-ka lagu magacaabo teaching microscope, oo haddii ardayda qaar uu wax ku fahmi waayo ama uu wax ku arki waayo indhahan, si qaybtan ballaaran oo wax ugu arko, taasoo u fududaynaysa in ardaygii wixii uu baaraya casharadii wixii uu si fudud u fahmo. Waxaa kaloo yaallo mashiino kala duwan sida biochemistry mashiinka, CBC-ga iyo mashiino fara badan. Runtii ardayga haddii maanta uu theory fara badan qaato, 100 cashira u meerisid, waxba uu macnaha waxba uma soo korinayso. Laakiin haddii wixii uu maanta qaatay isla berriba la keeno qolkii labka, la tuso, la dhaho wixii shalay aa baratay waa kuwaana, xaraf xaraf loo tuso, ardayga sidaas ayuu ku fahmaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay maamulaha machadka Hayaan, Yaxye Cabdi Maxamed, oo ka warbixiyey adeegyada uu qabanayo machadkan.
Soo dhaweynaynaa dhammaan bulshada qeybaheeda kala gedisan. Maanta waxaanu joognaa furitaanka ama xarigjarka macadka tababarada caafimaadka ee Hayaan. Haddii aan macadka ka hadalno xogtiisa, macadku wuxuu bixin doonaa tababarada caafimaadka qeybihiisa kala gedisan, haddii ahaan laheeday shaybaarkii oo u dhammaystiran yahay qalabkii iyo toolskii ardayga uu practicalka ku qaadan lahaa. Sidoo kale nursingkii ayadana uu ku diyaar yahay qalabkii oo ardayga practicalka ku qaadan lahaa. Sidoo kale macadka wuxuu bixiyaa koorsooyinka caafimaadka oo ka mid yihiin sida nursingka oo kale, pharmacologyga iyo wuxuu bixiyaa nutritionka. Sidoo kale waxaa ku jirta koorsooyinka oo bixiyo midwifery. Sidoo kale macadka tababarada oo qabto keliya kuma eko dibloomooyin, wuxuu bixiyaa koorsooyin yaryar ah oo lagaga caawinayo qofka waxyaabihii uu u baahan yahay. Macadka waxaa kaloo ku diyaara macalimiin khibrad sare leh oo u diyaarsan habka barista ee ardayga wax loo bari lahaa ee loo gaarsiin lahaa. Marka qofkii u baahan xog dheeri ah ama faahfaahin dheeri intaas ka rabo manhajka iyo curriculumka macadka, waxaan kusoo dhaweynaynaa xafiiska. Waxaan leenahay inoogu imow xafiiska si aa u hesho xog fara badan hadduu Ala yidhaahdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.